Safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Somaliland, Mudane Xuseen Cumar Kawaaleeye, oo warbaahinta kula hadlaya xarunta safaaradda Jabuuti ku leedahay caasimadda Somaliland, Hargeysa, waxa uu sheegay isagoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo shacabka waddankaasi, waxa uu sheegay inay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan madaxweynaha cusub ee ay dooratay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti la berber taagan tahay hiil iyo hooba mar kasta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, magaca marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti Marwo Khadra Maxamuud Xayd, magaca xukuumadda Jabuuti iyo dhammaanba shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, khaasatan jaaliyadda reer Somaliland ee Jabuuti joogana magacooga ku hadlaya ee sida quruxda badan leh uga soo qayb galay vote-kii, waxaan leeyahay hambalya baan ka leeyahay madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaan leeyahay hambalya baan leeyahay, hambalyaan nii soo diraynaa haddaan Jamhuuriyadda Jabuuti nahay, annagoo laba dal oo walaalo ah, wada shaqayn wanaagsanna naga dhaxayso, wada noolasho wanaagsanna naga dhaxayso. Waxaan leeyahay hambalya baan leeyahay.
Dhinaca kalena wuxuu safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somalilandna uu shacabka Somaliland ku bogaadiyey sidii dimuqraadiyaddu ku dheehnayd ee ay ugu soo baxeen ololihii iyo kaambeynkii ka socday dalka Somaliland.
Sidii qiimaha badan leh ee dimuqraasiyadda ee quruxda badan leh ay u codeeyeenna waxaan ka wada leeyahay meeshay doonaanba ha joogaan shicib weynaha Somaliland, hambalya baan ka leeyahay, hambalyo. Dimuqraasiyad waxaad muujiseen, dimuqraasiyad aada u qurux badan iyo inaad shicib u bislaaday dimuqraadiyadda tiin baad ayaad adduunka tusteen. Waxaan leeyahay hambalya gebigiinaba.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle, sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta safaaradda Jabuuti.